Sida hadal.
Walaalo, salaamu calaykum. Horta waxaan ku darayaa inankaa calanka buluugga ay sita baan u jawaabaya. Maye, ma ogolin annaga reer Somaliland baa nala yiraahdaa, Soomaalinimadana ma ogolin. Haddaanu ogol lahay 30 sannadood idinkamaanu maqnaaneen oo gooni isumaanu taagin. Teeda kale, inanka Axmed la yiraahda yiri dowladda Muqdisho aan u shaqeeyay, isagana waan u jawaabay. Wax kasta haddaa qaadaan, malaayin lacaga haddaa qaadaan, inaanu idinla qaybsanno waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. We sacrifice. Annagu maanta halkaanu taaganahay dib uga noqon mayno. Hadday labada fiisa noo noqoto, wiiraada inaanu fiisaha Etoobiya ka qaadano, deetana 2 saacadood, 3 saacadood aanu Hargeysa kusoo gallo. Fiisahan oo dhan waxaa loo sameeyey reer Puntland looma samayn, cid kale looma samayn. Waa in reer Somaliland lagu cunaqabateeyo oo lagu bahalkeeyo. Taana ma yeelayno. Midda kale, dadku inay khiyaali isku maaweeliyaan, dadka Muqdisho jooga ee taliskan aaminsan xukunkiisa maaha. Hadeer sida labadan inanoo inala saaran, waxa waaye baasaboorka waa wadaagnaa, waxa waaye lacagta way naga dhaxaynaysaa. How I be 35 years baan kaa maqnaa anigoo inta ka jilicsan. Maanta markaan caalamka in lay aqoonsado taaganay, how can I share with you with money? War khiyaaliga iska daaya oo realitygan isugu soo noqda. Realityga Somaliland bad bay leedahay, cir bay leedahay, adduunyay leedahay. Maaha in koonfuro intaas oo thousand mile u jirta laga maamulo. Haddii la ismaamuli lahaana waa tii horeba laysu maamuli waaye.
Somaliland shidaalka may furan kartaa?
Wax walba waanu furan karaa, wax walba. Raadaal yar bay haystaan oo wax lagu baalkeenayo. Wax kastaan haysano. Waxa weeyaan ku qabso ku qadimaysid. Waanu idinka daadinaynaa, waa idinka ciidaynaynaa ilaa intaad khiyaaligaa ilaa intaad khiyaaligaa aad ku jirtaan intaad joojisaan
Okay, walaal
Waa mahadsantahay.
tirada. Hang on a second, hang on a second. Waxani maaha fair. Marba inan yar baa soo fadhiisa, lacagta Somaliland bay nala wadaagtaan qaybino. We not talking about money, we talking about reality, sacrifice, millions people naga dhintay. Hadday noqoto reer Somaliland oo dhamme way wada hadleen, $60 Etoobiyaanu ka soo degayna.
Ifka, waxaan ku weydiinayaa, ma waxaad leedahay markaa lacagta Horta Nin muud gal.
Okay, ifka ifka hal eray ku dhaafay horta. Ethiopia may hal eray bisa.
Qolka dhaqankiisa war muudka galbal qof qolkan dhaqan buu leeyahay.
Nidaamka ilaali haa. Fiisa waan ku soo socdaa way. Gabadha waxaan weydiinayaa, ifka fiisa waan ku siin doonaa. Waxaan ku weydiinayaa lacagta ma waxaad leedahay markaa Etoobiya la siiyo fiisaha?
Annagu eeg walaalo, lacag aanu Muqdisho la qaybsanaynaa ma jirto. Waa calaacashaas tima ka soo baxeen. Somalilandna way sheegta, waxay tiri qofka soo goosta fiisaha Soomaaliya ee Hargeysa yimaada, iska daa inuu gala, anigoo reer Somalilandaba haddaan sito la iima ogola inaan galo. May fahanteen? Hadalka waa in la kala saaraado. Maanta oo dhan lama dul saaraado hadalka. Annagu ma ogolin Muqdisho inaan wax la qaybsano, ma ogolin annaga in maamul goboleedna lagu yiraahdo. Somaliland baanu nahay. Haddii Puntland ay maamul goboleed aad idinku u haysataan, ay ogoshahay Puntland, so be it, iyagaa ka jawaabaya taa, laakiin annagu Haa, annagu Somaliland baanu nahay.
Joogaan iyagaa siin doona way waa mahadsantahay.
35 years baanu sacrifice u galay. Maanta halkaanu taaganahay, ina yaroo intuu baraha bulshada soo galay waxa waaye Soomaaliyay ka mid yihiin, baasaboorkiibayse baasaboor baanu leenahay, lacag baanu leenahay, wax iyagoo marba ista baanu gaadhnay. Marka Ilaahay noo qorana waanu helaynaa ictiraafka, naftuna nooga bixi mayso.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Su-aashu waxa weeye, waxa tiraan dadba inan baa noo joogay annaga markii aan la dareeriyey nimankan aviationka Hargeysa laga dareeriyo, muluq muluqdoodii aanu faa'iido ka weynay, waa tii albaabada loo xidho la dareeriyey. Inankii Xamar joogay maxay ku ceejiyeenoo lagu dilay oo lagu deldelay oo lagu deldelay? Waa hadduu tago oo Somaliland
Way soo koob soo koob.
Budget gooni oo leeyahay, miisaaniyadiisu leeyahay, lacagtiisa loo soo diraa, woona qaataa.
Lacagta yaa usoo dira? Ninkan ma ku sheekeynaya horta waxaan aan ka
Dadkiisa shacabka Maya, wallah wax saxa ka hadlooya, dhegeyso. Waana soo raadi kartaa Molid waxaa u soo diro baarlamaanka Soomaaliya hadda markii la
Yaa usoo dira lacagta?
Xagee lagu ridaa?
fadhiyey.
Xagee lagu shubaa hadda akoonka lacagta lagu diro loo
Ee hadalkaa dhammeyn horta hadalka degdega horta degdega joojiya bal.
Waa ninkan waaba nin waaba nin dhameen dhameen dhameen.
Sar carabi maanta dhan dhegeysanaya. Maya aniga waa dhammeena. Hadda waxaa dhacday dowladda Soomaaliya, wasiirka maaliyadda maalin markuu fadhiyey wuu ka hadlaya, wuxuu dhahay anaka Somaliland intaanoo lacaga aad siinaa oo budgetkooda waa kana, waana u dirnaa. Xataa bangiga loo diro, waxa dhanoo loo diro, waxa loo diro, waxa dhanaa lasoo bandhigay. Way aamuseen. Xayir Maareeya su-aashaas hortiisa laga dhahay.
Wuxuu dhahay waa ku qanacna, waana aragnay, waana xaqiiq oo jirto. Midda jirtaa marka waxay tahay e visaha haddaa la bilaabay bishaana ugu horeyso. Horta e visa dhaqaalaha laga helo si cadaalad eh oo Soomaali eh aa loo wada qaybi doonaa, waana wada arki doontaa, caddeynteedana waa wada arkaysaa. Marka muhiimadda ah dadka maxaa dadka been in loo sheego waa laga fiican yahay. Hor dad Hindi horta lacagtaa ma aruuriyaan, waxaa aruurisa dowlad Soomaaliya, waxaan luu shubaa bangiga dhexe oo dowladda Soomaaliya. Wax walbo oo meeshaan ka imaada hawadan.
Waa horta bal ii kaadi. Horta ii kaadi, lama or eeg Hindida bangiga ku Dubay ku yaala ayaa lagu sii shubaa, ma garatay? Hindidaana iskale.
Molido cadeyntiis mitus karta.
Marka Hindidu
Anaana bangiga Soomaaliya waa ogaa in luu shubaa kutusa cadeyntoode. Hindi inaana qaadan ana cadeentooda ani waa inaa Hindi qaadana hubaahe, cadeenna waa hayaa. Ada cadeentooda mitus karta Hindi lacag qaadanayso
War caddayn baan hayaa. Barnaabuu baa la weliba kambaniga mataqaanaa Hindida Barnaabuu baa lama baranaya, waa kan baasaboorada loo diran weyn.
Wallahi Wallahi inuuna jirin, wallahi inuuna jirin Barnabu corona.
Ka Baasaboorada loo diro weeyaan. Anigu waan ka shaqayn jiray safaaradda Soomaaliya, waan garanaya waxa.
Walaal Dhegeyso, anaa ka shaqeeyo.
Xagee joogtaa dhamowdi?
Dhegeyso, Anaa ka shaqeeyo aviationka Soomaaliya.
Caawa haddaan fiisa dalbado.
Hawada Soomaaliya marka aa waxarnii kala baro, ani kala baro horta, ani kala baro.
Soomaaliya jooga, Soomaaliya horta jooga soo.
Fiisa haddaa dalbatid Abaayo, horta baasaboor, haa, baasaboor Soomaaliya. Su-aasha jirta waxay tahay markaa wadatid baasaboor Soomaaliya fiisa lagaama rabo, xuraa tahay. Wadankaaga wadankaa rabta ka imaaw. Soomaaliya haddaad soo geshid baasaboor Soomaaliya haddaa wadatid, xuraa u tahay, waa imaan kartaa wadankaaga hooyo. Markaa wadatid baasaboor ajnabiya, waxaa la mid tahay ninkaa ajnabiga la mid tahay. Haddaa rabtid Talyaani wado, Talyaaniyaa tahay. Haddaa Maraykan wadatid, Maraykanaa tahay. Haddaa Kanadiya wadatid, Kanadiyaa tahay. Haddaa wadatid Jarmal, Jarmalaa tahay. Ayuu wadankaa wadatid, wadankaasaa tahay. Ma tihid Soomaali. Soomaalinimo waa ka baxday. Muhiimadda jirto Soomaalida inay horta wax fahantaa la isku day. Waxaa ka baxday xididka Soomaalinimada. Qofka Kenyaanka waa saas, qofka Itoobiyaanka waa saas, wuxuu ku baxay Soomaalinimada.
Laba nationality.
Soomaalinimada waxaa u baxay baasaboorka wadata. Maxay tahay baasaboorka wadata?
Waa horta hadalkaaga soo dhameey, hadalka dhamee, ii kaadi.
Hadalkiyaa soo dhameynaa.
Ka bax markaa.
Hadalkeyga, okay, hadalkii aan iisoo gabagabeynaa. Horta dadka Soomaaliyeed inay wada qeyliyaan, la wada cawaado, waxaa ka fiican horta dowladnimada Soomaaliyeed anaka aa haysano. Waa inaa horta anaka dowladnimada haysano aa adeecna, aana fiirina. Sababta loo fiirinaa kuushaa marka maantadan hawada Soomaaliya lacag lagaaga qaadayo anuu dhahay waa inaad dhiibtaa dowladdaad u hoggaansantaa.
Wargalaalow, yarkii aviationka Somaliland ka shaqayn jiray miyaa tahay mise waa qof kale?
Dhameeyo.
Abal sug.
Walaal.
Ma waan siin doonaa golaalayaa buud yar gal, soo dhameey, soo gabagabay.
Ah, okay, waa dhamena. Waxaanay dhahay hawada Soomaaliya lacagta waxaa la iska qaadaa, e visa lagaa qaadayo waa adduunka dhan. Waxaa wadanka amnigiisa, wadanka dhibaatada dadka imaanaysa, argagixisada eh, dadka waxa walba wadaan dhanaa lagu wada control. Hadda shalay saakadan ilaa afka bekaa saakadan 25 qof oo Colombiyaan ah waxaa u diidnay inay dowladda Soomaaliya ay soo galaan, aa celinay oo Dubay joogan. Allah ma soo geli kartiin oo meeshooda reject luu siiyey. Dadka marka rejectiga la siinaayo ma ahan dadka Soomaalida, waa dadka ajnabiga ah. Dadka Soomaalida ah waxaa loo baahan yahay siday Etoobiya viisa ugu dalbadaan iyo siday Kenya viisa ugu dalbadaan, waa inay dalkooda hooyo viisa ugu dalbadaan oo soo geliyaan dakhliga dalkooda hooyo. Qof walbo Soomaalida oo dakhligaasna soo gala. Tan hawada waxaa kusii xigi doonta hadda anaa kula waxaa ku xigi doonto markab walbo Soomaali imaanayo waa inay dowladda Soomaaliya lacagteeda oo siiya.
Waa naga tagnay.
Qabyaalada iska dhaafa, taas waxba maniitare Soomaaliya.
Mar
Waa inaad
Waay, hal su'aal
qabyaalad ma jirta, naga tag waxaaga.
dalkiina aamintiin.
Inaad buud yar hal su'aal aan ku weydiin. Su-aasha waxa weeye, si caqli leh horta inaad u hadashaa fiican.
Si caqli leh u hadlaan.
Horta dhegeysadee, dadka $60 baa laga qaadayaa, lacagtaa cid qaadanaysa lama garanayo. Haddana Hargeysa qofku markuu ka dego 60 baa laga qaadayaa. Marka labada qofka in lababa lacagyo laga qaado oo double
Hadduu Puntland ka tagaayo xataa 60-kaa laga qaadayaa Puntland.
Meel walba ha. Arrintaas miyaa taageersan qof Soomaaliya in laba jeer lacag laga qaado?
Walaalkii waa ku sheeg. Xalay, okay, xalayna taas waa kaaga garaaba. Waana ka garaaba.
Lacagta iga jawaab. Lacagta iga jawaab.
Okay, waa ku dhameeya. Ha, waa ku sheegaa marka walaalkii. Horta maanta Somaliland qofka markuu aadayo, xalayna waa dhahnay, waana la dhahaa Somaliland qofka markuu aadayo okay, qofka markuu Somaliland aadayo oo baxayo oo Somaliland tagayo, waxaa xaq uu leeyahay inaan lacag laga qaadin.
Mawlidow. Soo qabo. Faiise soo qabo.
Laakiin xukuumadda Somaliland waxay dhahday anaka dadka noo imaanaya anakaa lacagta ka qaadaneyno, cid bini aadan hor istaagi karta marka ma lahan, anakaa qaadanayna. Hadday dheheen ayaka ay ka qaadanoyin, dadkooda dhibaateynoyin, sidee u dhibaatey kartii ma dhihi karno. Sababta meesha maamulayaan, maamulkii adhoo dadkayga anaa dhibaateynayo, dadkayga anaa saa raba ka samaysanayo. Okay, qofka hadda Soomaaliya Muqdisho imaaw, lacag lagaama rabo.
Waxba laguma weydiinayo, xurnima ku joogay.
Canadian waa ku qaldan tahay, waxaa ugu qaldan tahay, fiirso walaal, meeshaan airportka Soomaaliya marka wadanka waa la isla wada leeyahay. Somaliland weli aqoon sida gabadha kor saaran sheegaysa, weli aqoonsi lama siin Puntland Somaliland. Maadaama Somaliland aqoonsi ayna helin, dalka wayna la leeyihiin, biyaha wayna la leeyihiin, waxay rabaan ha sameeyaan. Waa in power sharing la helaa. Haddii $60 la qaado, Hargeysa waa inay heshaa mataqaana $30 oo mataqaana lacagta divide lagu kala sameeya. Taas waa dadka reer Somaliland waxay ka doodayaan.
Walaal, anaa waxaa budget waxaa jiro dowladda Soomaaliya ay leedahay. Haddaa rabtiin waa geli kartiin, waana fiiri kartiin. Somaliland budget ay qaadataa oo lacagaa la siiyaa oo budget ah.
Budgetkaasi kuma xirna maamul goboleedyadoo dhanaa qaata. Budgetkaasi waa budget beesha caalamka
Rabaa Mawlid, waxaan rabaa Mawlid inaan ugu daro. Mawlid, waxaan rabaa sir inaan kuu sheegaan rabaa.
Waa ninkan madaarka ka shaqeeyaan siino, kadibna waan siin doonaa dadka kale.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego hawada Soomaaliya waxaa kasoo gashay Middle Eastiga, dagaalada markay ka socdeen Yemen iyo Israa'iil iyo Carabta isdagaalayeen. Hawadeen waxaa soo gashay lacag xadadkeeda ee dhaafsan xilligii Farmaajo jooga, xilliga madaxda joogta, ilaa xataa xukuumadii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ee soo martay. Lacagtan hawadeena hadda soo martay lamayna soo marinin. Marka waxaa loo baahan yahay mataqaanaa Hawada, hawada.
Lacagtii Imaaraadka ay siinaysaa berigii.
Marka lacagahaas waxaa loo baahan yahay intaas oo because wadanka dagaala ka socda Carabta, hawadeena la marmaraya, Berbera korkeeda la maraya, Soomaaliya korkeeda, Boosaaso, meelahaas hawadeena la maraya. Marka haddaa fiiriso inta soo gashay sanadkaas keliya, labadii sano ee hadda lasoo dhaafay ilaa saddexdii sano, macquul ma noqon karto. Magaalada Hargeysa waxay noqon kartaa China ka qurux badnaan kartaa magaalada Boosaaso, Muqdisho. Marka nimankan tuugada ah in lala fariisto oo dadka cuqalaaga ah ee la fariistaan, aniga fikradteeda ka hadlaya, oo waxgaradka oo caqliga leh sida oo mataqaanaa adigoo kale ama dad cilmi leh la fariistaan. War qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, waxaa sheegayseen waa wada leenahay. Inta ixtiraaf laga gaaray miiska aan wada fariisanno oo hoos dadkeena iskoolle iyo waxbarasho iyo kansarka wadanka ku dhammaaday aa dadkeena gelina cilmigan inaa wada dhahan. Laakiin ninkan Canadian dhahayo maya, baajkiinaan la siiya, war dadka dhan caalamka la siiya, ceerta Soomaaliya la siiya, Hargeysa xaq ku leedahay. So kumala keliya mataqaanaa reer Hargeysa keliya.
Mee Canadian waa nin mooryaan aan sibo mooryaan waa mahadsantahay.
No, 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 no. Waa ma sug sug sug, walaalkaa leere. Dadka hadda sheegay Soomaaliya iyo Puntland dhis niyaho, Soomaalinimada ma aaminsan yihiin horta inay dowlad Soomaaliyeed ay hoos tagaan?
Horta walaalow, anigaa u jawaabayay soo qabo.
Ma aaminsan yihiin? Taasaa ku dhehe. Dowlad Soomaaliyeed ma aaminsan yihiin inay hoos tageen?
Adigu Soomaalinimada, adiga Soomaalinimada in la aaminaa ma qasaba dadkaas Soomaalinimada ku
Qasab waaye Soomaalinimada. Dowlad Soomaaliya waa inay aamintaa, waa inay dowladdaada aamintaa, dowladdaada inay aamintaa.
Muudgal marka waa mahadsantahay. Way dooda waan wadaynaa. Gabadha horta ifkaan siiyo. Ifka maxaad ku daraysaa? Waad maqlaysaa, sida hadal.
Waa
Soo koob warkaa. Sax.
Waa inankaa waxaa loo dilay inuu Somaliland hadduu ku noqdo wuxuu soo bartay dib u geeyo. Somaliland oo dhan baa waxba.
Waa mahadsantahay.
Inankaasi waxaan maqlay inuu macnaha koor gudbiyey uu Muuse
Inaad ikaadi muudkaaga, muudka gal, muudka. Okay, waxaan siinaya Faysa. Faysa, waxaan ku weydiinaynaa bal qoladii Puntland dagaalka halkeed kaga jirtaan arrintan.
Thank you, walaalo.
Faysaan siinaya. Marka waxaan ku weydiinaynaa kale arrintan e visaha, idinku Puntland ahaan saa u aragtaan, saa uga hortagteen, dowladdiinu ma ka hadashay? Soo dhow, xogaha kale haysana waad nala wadaagaysaa. Soo dhow.
Wareedhe, horta bismillaahi raxmaan raxiim, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Horta waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ah inuu fariisto, inuu naftiisa runta u sheego, ifka muudka ii gal, inuu waaqaca hadda jirana inuu aqbalaa la rabaa. Annaga horta Soomaalida, dhulkii Soomaaliyeed waa joogay, dowladdii Soomaaliya way burburtay. Dowladdii naga burburtay oo 91-dii burburtay waa dowladdii 60-kii koonfur iyo waqooyi ee isku darsatay waa.
Sax.
Markii 91-dii la burburay, waxaa la dowladdii burburtay, dhulkii Soomaalida waa joogtay. Saddex aragti oo kala duwan baa miiska saarnayd. Aragti miiska Hargeysay saarnayd, waddanka waqooyi koonfur in loo kala saaro. Aragtina miiska waxay saarnayd Garoowe, Soomaali oo mid ah, federaal ah, waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay, oo 18-kii gobol Muqdishona aan laga xukumin, Soomaaliyana aan la kala goynin. Aragtida Muqdisho miiskeeda saarnayd oo Ismaaciil Cumar Geelle uu haystayna waxay ahayd reer Muqdisho waxba ma fekeraane, ninka wax u fekera waa Ismaaciil Cumar Geelle, 18-kii gobol oo Xamar laga xukumo isagana uu sii xukumo. Horta saddexda aragtiyood baa taale. Aragtidii marka maxaa ku dhacay reer Somaliland, maxaa ku dhacay reer Puntland? Reer Puntland baan ka bilaabaya. Somaliland horta kow waxa ku dhacay, waxa ay shacabkeeda u sheegaysay iyo waxa ay dowladda Somaliland sameynaysa labay kala ahaayeen. Ma ogtaa runta markay imaato qoraxdan dayax lagama dhigi karo. Dowladda reer Somaliland shacabkeedu waxay u sheegtay dowlad go'day inay tahay, Laakiin waxay ka shaqaynaysay dhisitaankii magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ka shaqaynaysay. Waxay ka saartay dowladdii bay, waxay ka gaarsiisay dowladnimo kumeelgaarkii bay ka saartay. Xamar dowlad la aqoonsan yahay ma ahayn. Hawadeena hay-ad aka waa la dhahaa haysatay. Wixii hawadeena mara lacagta waa naloo qaybin jiray. Koonfur, waqooyi bari iyo waqooyi galbeeda wax lagu kala qaybin jiray. Weliba koonfur diyaaraduhu ma maraan. Diyaaradaha waxay maraan wixii Beledweyne kasoo bilowdo ilaa Berbera, Somaliland iyo Puntland iyo Hiiraan bay kor maraan diyaaradaha Soomaaliya. Inta kaleoo koonfuras diyaarad ma marto. Laakiin hawada lacagteeda waa naloo qaybin jiray. Kenyana gacanta noogu haysa. Waxaana loogu qaybin jiray waqooyi bari oo Puntland ah, waqooyi galbeed oo Somaliland ah iyo koonfuraana loogu qaybin jiray. Waxaa usoo noqonayaa Soomaaliya. Soomaaliya annagaa intaan baxnay, annagoo aanan ka fiirsanin Somaliland iyo Puntland, waxay tiri Somaliland waxa aan rabaa wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland in la furo. Soomaaliyana kumeelgaarkii bay ka saartay. Kumeelgaarkii markay ka saartay, awooday gacanta u gashay. Marka magareeshinka oo kale iyadaa iska lahayd, shaabadda Soomaaliya oo kale iyadaa haysatay. Macnaha mas-uul adaa ah, laakiin inaan kula hadlaan rabaa, wax saas oo kale ah waay. Laakiin yaa guriga markii lasoo gargaraaca wax la weydiinaya? Qofkii mas-uulka ahaa ayaa wax la weydiinaya. Markii labaad Somaliland qaladka ay samaysay waxay ahayd, Farmaajo markuu imaaday, hay-addii oo lagu haayo Kenya, odayga hebel Xaashi la dhahaayo iyo xukuumaddii Siiraanyo baa dowladda federaalka gacanta usoo gelisa mar labaad. Adi marka maanta dhan haddaa ku hayso waa dhintay, afweynaan la dagaalamay, faqashtiyaan dilay, waa baaba'ayo, waa hoogay, Somalilanaa la idhahaa, muhiim ma aha. Muhiim waxaa ah yaa adiga waxaaga gacanta ku haayo. Sharciyadda waxaa gacanta ku haya Xamaraa gacanta ku haya. Aniga
Soona yaro koob, su-aal aan ku weydiiyo, soona yaro koob. Si fiican ugu
Maya ha marka waxaan rabaa annaga reer Somaliland waa inay aqbalaan sharciyaddii Soomaaliya, dhulkiina inay iyaga haystaan, dhulkoodii inay iyaga haystaan. Laakiin sharcigii Soomaaliya Xamar buu yaalaa. Adi sharci gacanta kuma haysatid. Baasaboorkan xajka ku aadaysid, mas-uuliyadda magareeshinka Xamaraa iska leh. E fiisaha magareeshinkay soo gelaysaa Xamaraa iska leh. Mashaariicdoo kale Xamaray kuu soo marta. Hadhow talo Xamar marka imaata kabacdi adi laguu soo diraa, wax walba Xamaray kuu soo maraysaa. Marka adi waa inaa aqbashaa waxa runta ah oo waaqic ah oo jira waay. Adi waxaa rabtaa inaad dowlad noqotid, Somaliland la dhaho, inaad madax banaanaatid, inaad halkaa banaanka ka martid. Waxaagii wax fiicanaa qabsatay, laakiin haddana awoodda Xamaray jirtaa, dhulkiina adaa haysatay. Marka seen ku xalinay arrinta reer fiisaha iyo fiisaha haddaan reer Puntlandna, annaga reer Puntland haddaana sidiinoo kale, annaga qiyaali isuma sheegin. Reer Somaliland haddaana fiisaha markuu soo baxay wacyigelinaan samayna. Wacyigelintaan samayna waxaan ka samaynay X-ka, waxaan ka samaynay TikTok. Annaga eelibooradii Puntland waxaan rabnaa inaanan la xirin, maxaa yeelay eeliboorka Puntland waxaa ku nool booliiskii, waxaa ku nool korontadiyaa la rabaa, waxaa ku nool qofkii diyaaradda soo dejinayo hagaha ahaa. Waxaa la rabaa eeliboorka in la nadiifiyo, wasaaraddii duulistii hawada, shaqaalihii ka shaqaynayay, waxaasoo dhan waxaa lagu maareyn jiray 60-ka dollar oo fiiga ah. Ani marka aan dhaho eelbooradaydi kama soo degaayo, eelboorka Etoobiyaan ka soo degaaya, eelboorkaygayaa xirmaayo. Ani laakiin shacabkayga waxaan ku qanciyey inay qadari dhacday, waxna qaldameen, waxna aan saxeexay. Inaan bixino 60-kii dollar. Adigu ma aragti weli wax reer Puntland oo qaylinaayo?
Waay, waxaan ku weydiinaya horta waxaynu
Sug, marka annaga reer Puntland waxaan bixinaa
Mee horta su-aal baan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinaya.
Sug, Kelmadaas aan dhammeeyo. Annaga reer Puntland waxaan bixinaa 60-kii dollar oo fiisaha ahaa oo Puntland, dalkugalka Puntland ahaa. Eelboorka Boosaasana waa ku bixinaa, kii Garowana waa ku bixinaa. Fiisihii uu awoodda noogu sheegtay oo Xasan isbaarada hawada uu dhigtayna waan bixinaa, laakiin xal baan raadinaynaa, waa soo dhigay.
Waay Fayse, waxaan ku weydiinayaa horta hadalka waad soo koobtay. Waxaan ku weydiinayaa iminka dee hawadii isbaaraa taalla, Somaliland way dagaalamaysaa, arrimihii hawada waad arkaysaan inay qeybtoodii ay dee diyaaradihii u diideen. Idinka Puntland ahaan arrintan hawada airspace ka qoran markaan ka hadlay, arrinta e visa waa arrin gaara. Maxaa idinku arrinta hawada ka qabateen? Tallaabo maxay qaadeen? Miyaa u ogoshin inay dee Xamar ay Hawadiina ma garanaysaa isticmaalaan oo say doonaan ka yeelaan. Waad maqlaysaa soma?
In adeer, inaa intaan been sheego, raadiya soo diyaarsado, kumbuyuutar dhigo, hawada soo masawiro, shacabka aan jahawareeriyo, ciyaal yar yara aan soo istaajiyo, aan dhaho kaarkii Puntland baan diyaaradda kusoo raacay, e visa la ima weydiinin.
Ah.
Waxaa ka muhiimsan inaan hay-addii hawada mas-uulka ka ahayd inaan dacwo u gudbiyo. Fiiriya, inaan dacwo u gudbiyo oo wixii aan ku heshiinay dowladda federaalka oo ahayd lacagta hawada ka imaata in qaybtayda la isiiyo. Taa mar horaa naloo diiday. Muuse Bixi waa kii ka sheekeynaya lacagta hawada Soomaaliya lagu qaato Xamar keligeedaa cunta. Laakiin annaga maxaan ku sabraynay? Eelbooradeenna waxaan ka qaadanayna lacagta fiiga ah. Hadda lacagta fiiga oo eelboorkana way qaateen, soo ma? Waa inaan beesha caalamka u dacwoonaa oo aan u sheegnaa qaladka ay Xamar gelayso. Laakiin haddii ka waran intaan been soo fadhiisto oo aan ma aragtay aan kombiyuutarro soo dhigto oo aan idaacad soo samaysto oo aan hawadii soo furo oo aan dhaho diyaaradaha celinaya, hadhow toolana haddii aan diyaarad celiyo, haddaan celininba, anigu shacabkayga markay kasoo baxayaan Maraykanka ama Yurub kasoo baxayaan ama Etoobiya kasoo baxayaan ama Kenya kasoo baxayaan, diyaaradda cag ma soo saaraysa ilaa e visa aad tustid, tigidka xataa ma goosan kartid. Marka inaan buuq furo waxaa iiga muhiimsan oo shacabka jahawareeriyo inaan sharciga ku doodo. Aniga taasaan door bida haddaan reer Puntland.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, waay.
War wax ma hadlaa Mawliidow, caawa dhan baa saarnay meesha.
Ma ka jawaabaysaa?
Aan hadalkayga dhamaysto horta.
Mee Faysa, topicgaaga waa fahmay. Waxaad tiri khiyaali anagu kuma noolin.
Fiiri, aniga intaasaan ku dhamaynaya.
Anigu.